Beelweynta Yuusuf Daarood oo degta gobolada Mudug, Nugaal iyo Bari ayaa shir jaraa'id ku qabtay degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, iyagoona dhaliil u jeediyey mas-uuliyiin ka mida Puntland. Kulankan ayaa dadkii iskugu yimid waxa ay ka koobnaayeen dhalinyaro, nabadoono, culimaudiin, ganacsato, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeen nabadoonadii iyo waxgaradkii kulankaasi ka hadlay ayaa dhaliil u jeediyey wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Dhamancad, maamulka degmada, guddiga doorashooyinka, iyagoona sheegay inaysan ahayn kuwa cadaalad lagu soo xulay. Waa siday hadalku u dhigeen odayaashii iyo waxgaradkii kulankaasi ka hadlay. Sidoo kalena waxay fariin u direen madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni.
Taasna waxay ku dhisan tahay in la ilaaliyo shuruucda iyo dastuuryada u degan ee lagu heshiiyey 98-dii wixii ka dambeeyey. Digaynaa inaan la siyaasadayn nidaamka doorasho oo bilowday ee diiwaangelinta, inaan loo leexin beelo gaar ah, inaan la dulmin seejooyinka iyo meelaha laga codaynayo, inaan degmooyinka, khaas ahaan degmada aan joogno, aan la burburin oo deegaanada aan la isu xoogin, oo dadka shaqadaa wada ee wasiirada iyo dadka ku howlan ee ku jira qolyaha diiwaangelintu inay barnaamijka ku baraarugaan oo aan dadka maaragtay la xadgudbin oo aan lagu xadgudbin deegaanada ay degan yihiin beeluhu. Waa wada jir ummadda nolosheedoo dhan weeye, waa midda guud oo ummadda aan wada wadaagno. Waxaa la ogaadaa taa haddii la waayo guud ahaan baynu inoo saamayn doontaa. Waana la arkay dhaxalkii ay Soomaalidu ka dhaxashay boobkii iyo kalsooni daradii ka dhalatay dadka xuquuqdiisa in la iska qaato. Wax badan baan isku daynay kabeel ahaan inaanan ka buuqin doorashooyinka, aan ilaalinno, aanu xadadno codkayaga annaga oo eegayna nabadgelyada iyo kalsoonida ay ku wada degan yihiin dadka reer Puntland. Laakiin taas waxaa moodaa inay dhashay cid kasta oo aan maaragtay aan ka dagaalamin inaad u aamusaysaanin ama codkooda aad qaadanaysaanin. Taas si guud madaxweynaha waa ugu socodsiina, waana u sheegnay. Waxaa moodaa barnaamijka hadda dhowrka qodoba laga hadlay, annaga waxaan tabakash ka qabnaa dhismihii hore ee Puntland ee heerka baarlamaan lahaa oo ay nooga maqan yihiin xubno annagu aan lahayn oo naloo asdeeyey markii hore oo ilaa iyo haddeer aan gacanteeda ku jirin. Waxaanu u jeednaa xukuumadaha la dhisayo oo istix raacaya oo ilaa iyo hadda soo gaaray beelaha qaarkood inay u dagaalamaan markayagii weeye. Haddaa idinku tirahdaan markayagii weeye, idinku hal beela, dadka ummadda inta kale maxaa loo ogol yahay? Macnaheedu waxa weeye wax wada leeyahay inaysan jirin.
Waxaan u horumarinayaa halkan golaha deegaanka degmada Buurtinle. Waxaa lagu daray golo deegaan oo afar ah. Waxaanu arki jirnay golo deegaan oo qabaa'ilku qaybsado oo maamulku ka soo qayb galo oo loo tashado oo qolo walba xaquuqday leedahay ay qaadato baanu arki jirnay. Ma annaan arag maanta ka horow golo deegaan oo dikireeto lagu soo magacaabayo. Afar qof oo golo deegaanah oo dikireeto uu ku soo magacaabay wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Maxaa Cabdiraxmaan Dhamancad. Waxaan u arkaa arrintaas waxaanu ku lahayn talo, waxaanu ku lahayn xaquuq inna laka talageliyo iyo xaquuq labadaba waa ku lahayn. Runtii arrintaas waa ka cabanaynaa, dad degaanka degan baanu nahay.
Jooyinka degmadooyinka degmada aanu degannahay, magaalooyinka aanu degannahay oo laga tegay oo tiimkii loo soo diray uu dhaafay shan meelood degmo magaalo oo meesha Awrtable degan tahay aan laga qaybgelin oo la xusin. Waxaan kaloo noo muuqata degmada lafteeda aanu degannahay oo guddiyaasheedii xaafadaha iyadoon cidna lagala tashan guddoomiyaha degmadu dhisay, uusan sharcina u lahayn inuu dhiso isagu ee ay degmadu ka tashato markii la dhisayo, golaha deegaankuna uu ku leeyahay soo jeedinta. Intaa iyadoon midna loo marin waa guddoomiyaha degmadu iska dhisay. Meeshiina waa ka tegey. 10 xubnood bay ku lahayd awal guddiyaashaas, 36 xubnood buu dhisay, laba xubnood buu ka siiyey.
Ugu dambeyntii beesha ayaa soo saartay bayaan loo akhriyey warbaahinta, taasoo ay uga hadleen tabashadooda.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, og guddoomiyaha golaha shacabka dowladda Puntland, og golaha garsoorka dowladda Puntland, og wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, Og guddiga doorashooyinka TPEC ee dowladda Puntland, og guddoomiyaha gobolka Nugaal, og guddoomiyaha degmada Buurtinle. Ujeedda bayaan ka soo baxay beelweynta Yuusuf Daarood. Kadib markii ay beelweynta Yuusuf Daarood iskugu timid shirar isdaba joog ah oo ay kaga tashanayeen masiirka iyo aayaha beesha, marka ayna arkeen hab u socodka masiirka iyo mustaqbalka doorashooyinka ka socda dowladda Puntland. 1, beeshu waxa ay doonaysaa saamiga ay ku leedahay golaha baarlamaanka ee dowladda Puntland. 2, beeshu waxay doonaysaa awoodda golaha wasiirada ee dowladda Puntland ee ka maqan. 3, beeshu waxa ay doonaysaa inay hesho saamiga kaga maqan golayaasha konsolka, guddiyada xaafadaha ee degmooyinka ay ka degan yihiin Puntland, sida degmada Gaalkacyo, degmada Buurtinle, degmada Garoowe, degmada Eyl, degmada Godob Jiiraan iyo Boosaaso iyo degmada Boosaaso. Beeshu waxay si cad uga soo horjeedaa xubnihii lagu siyaadshay konsolka degmada Buurtinle oo aan loo marin si sax ah, taas oo uu wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Dhabancad uu u soo magacaabay sidii agaasimayaashii, kuna qortay beeshiisa. Waxay beeshu sidaas sidoo kale ka soo horjeedaa burburinta guddiyada xaafadaha degmada Buurtinle iyo magacaabistooda, taas oo uu ku takrifashay guddoomiyaha degmada Buurtinle, isaga oo aan marin habraacii qaybta degmada Buurtinle, uuna ka reebay beesha Yuusuf Daaro. Beeshu waxay ka soo horjeedaa siday wax u maamulayaan tiimka uu hogaaminayo Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq ee ka reebay seejooyinkii ay beeshu xaq u lahaayeen deegaanada ay degan yihiin.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.